Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah:
Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya oo digniin u diray madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Ciidamada booliiska magaalada Guriceel oo dhalinyaro kusoo qaqabtay howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan Guriceel.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka furmay.
Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya oo beenisay warar lagu baahiyey baraha bulshada toddobaadkan gudihiisa.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay in ay xiri doonto jaamacadaha qaar ee dalka ku yaala.
Akhbaraadka dibadda duurnimadan waxaa ugu waaweyn:
Aasaasihii ururka Taalibaan oo gaaray caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 21-ka Agosto sanada 2021-ka. Si wada jira Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryar ayaa idiin waramaya.
Aynu ku bilowna ee wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa digniin u diray madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Ramlo Cusmaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlayay doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee ka dhacaya Hirshabelle ayaa waxa uu ka digay in magaalada Beledweyne uu dhiig ku daato, doorashadana loo wareejiyo magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaare Roble, waxaan rajaynaynaa in aad si wanaagsan ugu warhayso xaaladda lagu dhisay Hirshabelle iyo tabashooyinka ka jira. Sidaan ognahay, dalka doorasho ayuu u dareeray, reer Beledweynena diyaar ayay u yihiin in guddiga doorashooyinka si nabadgelyo leh usoo dhaweeyaan. Haddii aadan raacsanayn nabadoonimadii lagugu beertay, reer Hiiraan ha ka arkaan. Hadalkan kasoo yeeray wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aan xal loo helin tabashooyinka ka jira dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle. Dhinaca kalena la filayo in halkaasi ay ka dhacaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Aad bay umahadsan tahay Ramla oo faahfaahinta warkaana la socodsiinaysay. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Roble ayaa looga hadlayaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka sidii hore loogu socodsiin lahaa. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in looga hadlo xalinta khilaafaadka ka taagan guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda, waxaana diiradda lagu saarayaa in la gaaro heshiis rasmi ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirkan muhiimad gaar ah uu u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu tilmaamay in la xalin doono khilaafaadka ka dhashay ama u dhexeeya guddiga doorashooyinka qeyb ka mid ah. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa warbixin looga dhageystay sida ay u qabteen doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaanada qaar lagu qabtay. Madaxweynaha maamulka Puntland waa madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa warbixin looga dhageystay shirkan, waxaana ay ka hadleen sida loo qabtay shirkaasi, waxaana inta badan ay faahfaahin ka bixiyeen sida u dhacay shirkaas iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmeen. Madaxdu waxay tilmaameen in muhiim uu yahay in la dardargeliyo dhamaystirka howlaha doorashooyinka ee xilligan socda.
Wasaaradda duulista hawada ayaa waxay beenisay warar lagu baahiyey baraha bulshada toddobaadyadii lasoo dhaafay. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada loogu faafiyey oo ku aadanaa in shirkadaha diyaaradaha laga leeyahay Dubay iyo Sacuudi Carabiya laga joojiyey ka shaqaynta dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya Waxa ay caddaysay in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah oo aysan waxba ka jirin, waxaana wasaaradda ay intaasi ku dartay inaysan jirin amar ka soo baxay oo ku aadan labada shirkadooda. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa inuusan jirin haba yaraatee amar ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo dalka loogu joojiyey shirkadaha diyaaradaha laga leeyahay dalalka Dubay iyo Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda ayaa digniin u dirtay warbaahinta iyo dadka baraha bulshada ku faafiyey wararka been abuurka ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu digaysaa dadka iyo warbaahinta warkaas been abuurka ah faafiyey inay joojiyaan warkaasi beenta ah ay bulshada Soomaaliyeed ku marin habaabinayaan.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xiri doonto jaamacadaha qaar ee dalka ku yaala. Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa waxa uu shaaciyey inay qorsheynayaan inay albaabadii u laabaan jaamacadaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan buuxin shuruudaha wasaaradda waxbarashada dalka. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya in dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin jaamacado tayo leh, maadaama ay dhiibayaan lacaga, sidaasi darteedna lasoo reebi doono keliya kuwa tayada wanaagsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab waxa uu tilmaamay inay diiwaan geliyeen dhammaan jaamacadaha ku yaala, haddana ay wadaan qiimeynta heerka tayada waxbarashada ee jaamacadaha guud ahaan dalka.
Jaamacadaha hadda waa wadnaa hawshooda. Ayaan dhaweed waxaan samaynay institution ahaan ma dhisan yihiin. Wax magaalada qayla ka dhacay waa aragteen, ayadoo lagu dhiiran lahaa iskaga dhiirada aniga. Haddana minimum standard aan samaynay oo loo qaybin doono oo sanad la siinayaa. Minimum standardkaas jaamacaddii soo buuxin weyso waa la xirayaa insha Allahu tacaala, ma sii shaqaynayso. Waxaa loo sii degi doonaa academically waxay dhigaan, waa hawl ballaaran. Minimum standardkaas horta anoo joogaa la qaybinaa intaan doorashada la aadin, inaan ka gaarsiiyaan rabaa. Haddii ninkii kaloo yimaadana waxaan u dardaarmaynaa in si cadaalada ciddii soo buuxisane ay shaqadeeda wadato, ciddii soo buuxisane albaabada iskugu dhuf, jaamacadaas uu xiro.
Wasiir Cabdulaahi Carab oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa wuxuu xusay inay qorsheynayaan inay xidhaan ka hor doorashada kuwa liita ee aan buuxin shuruudaha looga baahan yahay, ayuu yidhi.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dhaawacyo kala duwan waxaa lagu geystay dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan weerarkaasi lagu qaaday muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee qeybta ka ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Wararkan helin ayaa sheegaya in laba muwaadin oo Soomaaliyeed dhaawacyo lagu geystay dalkaasi, waxaana magacyadooda lagu soo koobay Xundubey iyo Jaceylow, waxaana la sheegay in dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo culus. Weerarka ayaa markaasi ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana la sheegay in kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ay weerareen dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in xaalad kacsanaana ay ka jirto halka markaasi uu ka dhacay weerarka oo ka tirsan magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, taasi oo la sheegay in markaasi lagu weeraray dhalinyaradaasi Soomaaliyeed.
Ciidamada booliska magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay howlgallo ay ka bilaabeen magaalada Guriceel, waxaana howlgalladaas ay ku aadanaayeen fulinta amar ay hore u soo saareen dhalinyaro muddooyinkii ugu dambeeyay rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo siyaabo kala duwan sun ugu caawiyay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Taliyaha ciidamada booliska degmada Guriceel ayaa xabsiga dhigay wiil jirkiisa dab ku qoray magac gabar uu jeclaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska oo howlgalka lagu soo qabtay. Taliyaha waxa uu faahfaahin ka bixiyey, waa taliyaha booliska Guriceel, waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ku fulinayeen amrada ay soo saareen.
Nafsadiisa dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ah inuu sidaas u karaafeeyo, uu maaragtay jirkiisa uu karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinayo qabo geed la yiraahdo oo markaas maaragtay Maaragtay dhibaato ku ah jirka oo gooyhayo meeshaas xoogo garaafada yartaa la gaarsiiyey, isagu sii dhammaystirayo. Marka dhibkan uu naftiisa u geystay oo sida baraankiga ah oo beenta ah oo ugu geystay kan baaritaan ku samaynay, waxaan rajaynaynaa haddee nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga Islaamka aan waafajino haddii Alla idmo, xukunka uu ku leeyahayna uu ka qaato, aynaan ku cafinin, waayo waa wax aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, waa wax aan la qaadan karin, waa wax been ah oo been abuur ah oo lagu maran habaabinayo dhallinyarada, oo nin walba ahi inuu sidaas jirkiisa u gaarsiiyo oo mid kale uu is yiraa sidaan asaga kasii darnaaw, intaas dhibaato ah in la sameeyo laga shaqaynayo. Waxaa kaloo jiro waxyaabo markii qofka waxaan sameeyo oo uu yidhaahdo jacaylaan u samaynayo, lambarkiisa soo saarana, qolooyin wax u tuuriyeynayso oo maaragtay sidaas haddana hunguri lagu raadinayo, manaa hungurigaa lagu raadinaa. Barnaamij aada u foolxun waaye, barnaamij deegaanka oo uu deegaanku qaadan karana ma ahan. Ciidamada booliiska degmada Guriceel haddaan nahayna, haddii Alla idmo, hawshaas waan u istaagaynaa, si adag ayaana ku hor istaagaynaa, mana aqbalaynaa haddii Alla idmo, insha Allahu. Bulshada laga shaqeynayo reer Guriceel iyo waalidiinta dhammaantood waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan ilmahooda iyo dadkoodana ay maaragtay ay u sameeyaan bahalka la yiraahdo wacyigelin, ay waxa xun kala taliyaan oo ay maaragtay ku ababiyaan diinta Islaamka. Marka waa mahadsantihiin, annaguna waxaan u taagannahay haddii Alla idmo. Horeyna waxaa uga hadlay maamulka degmada Guriceel, guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay amaamiirtii kasoo baxdana, iyadana waxaan u taaganahay inaan insha Allahu aan haddii Alla idmo aan fulino oo maaragtay si aan fidnadaasu deegaanka ugu soo laaban. Waxaan kaloon ku xijinaynaa qof walba oo naftiisa inuu dhibaateeyo.
Kaasina waxau ahaa taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Guriceel. Bal markana Beledweyne, wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa lagu wadaa in saacadaha ee soo aadan uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka 10aad iyo mas-uuliyiin kale ayaa qeyb ka ah wafdiga wasiir Mukhtaar. Qabanqaabada soo dhaweynta wafdigaasi ayaa markaasi ka socotay magaalada Beledweyne. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa Beledweyne markaasi kusoo qulqulayay wafuud isugu jira xildhibaanada ee baarlamaanka 10aad ee waqtigoodu dhammaaday iyo siyaasiyiin markaasi dhammaan markaasi u imaanaya markaasi in ay xal u helaan tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Ismaqal wanaagsan saaxiibadan hawada ku saaxiibniyo meel weliba joogtaan, isa walba idiin soo gaarayo maqal baahiyaha warbaahintii Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta sboortska warka duhur. Xubinteen waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada laga soo ciyaaray horyaalka heerka labaad ee magaalada Beledweyn. Waxaa wada ciyaaray shalayta galabta kooxaha kubadda cagta ee xulka afraad iyo kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Jayga. Ciyaartii weyneeda waxay kusoo dhamaatay 6-3 ay guusha raacday kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Jayga. Galabta kulan weyn ayaa la ciyaari doonaa, waxaana wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Kasarani iyo kooxda kubadda cagta ee Aflax. Kulamo ayaa markaa laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Haddii aan ku hormaro Premier League, kulamada laga ciyaaraya: Liverpool 8 saac beri Burnley u baxaysa, Aston Villa 11-kii Newcastle la ciyaaraysa, halka 11-kii Brentford iyo kooxda kubadda cagta ee Palace ay wada ciyaarayaan. Sidoo kale Leeds United kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa 11-ka wada ballansan. Manchester City iyo Norwich City 11-kii ay wada ciyaari doonaan. 1 saaci bar Watford iyo kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion ayaa wada ballansan. La Liga kulamada laga ciyaari doonaa: kooxda kubadda cagta ee Alaves iyo kooxda kubadda cagta ee Mallorca 12-kii la daawan doonaa. Granada kooxda kubadda cagta ee Valencia 2 saaci bar, 2 saaci bar Villarreal iyo kooxda kubadda cagta Espanyol. 5-ta habeenimo waxaa la daawan doonaa Atletico Bilbao iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Sidoo kale kulamo ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka furitaanka ee Serie A-da, waxaana wada ciyaari doonaa Hellas Verona iyo kooxda kubadda cagta ee Sassuolo 1:30. Kooxda kubadda cagta ee Genoa iyo kooxda kubadda cagta ee Inter waxay wada ciyaari doonaa 1:30. 3:45 Lazio iyo kooxda kubadda cagta ee Empoli. Sidoo kale 3:45 waxaa wada ciyaari doona Atalanta iyo Turin ayaa markaa wada balansan. Haddii aan dul tagno markaa Bundesliga dalka Jarmalka, kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg ayaa markaa wada ciyaari doona. Ciyaarta weyn la wada sugayo oo Jarmalka udhexeysa waxa weeyaan kooxaha kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach iyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ligue 1-ka kulamo laga ciyaari doonaa. Lens iyo kooxda kubadda cagta ee Monaco ayaa wada ballansan, waxayna ciyaarta soo galaysaa 12-kii. 4ta habeenimana kooxda kubadda cagta ee Lille ayaa u baxaysa kooxda Saint Etienne kooxda la yihahdo. Dhegeystayaal, waagantaa xusboorska warka duhur, aan dib idinku celiyo warkii qeybaha ka harsan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobada aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon.
Aasaasihii kooxda Taalibaan ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa inuu ka degay Kabul. Aasaasihii kooxda Taalibaan ahna hogaamiye ku-xigeenka Mullah Abdulganin Badar ayaa waxa uu gaaray caasimadda Afghanistan ee Kabul. Sarkaal sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in Badar uu la kulmi doono hogaamiyaasha jihaadka iyo sidoo kale siyaasadda si loo dhiso dowlad loo dhan yahay. Badar oo madax ka ah xafiiska siyaasadda kooxda ee Doha ayaa Talaadadii gaaray Afghanistan, isagoona ka degay magaalada lagu magacaabo Kandahar. Waa hogaamiyaha ugu.